Raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkii aynu kaga hadlaynay maalgashiga caalamiga ah iyo fursadaha looga faa'iideysto iyo shaqo abuurka uu sameeyo, oo aynu hore ugu soo qaadanay dalalka Geeska Africa ka socdo kale, Jabuuti, Tanzania iyo Kenya. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Professor Maxamed Xasan Yuusuf Iqra, oo aynu qeybtii horena kusoo qaadanay, tafaasiir badan ka bixiyey. Qeybtan maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa, maadaama mashruucyadaasi abuuraan shaqo abuur badan, bal shaqada ay abuuraan waa noocee iyo qodobo kale oo muhiima. Professor, kusoo dhawow barnaamijkeeni.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan, sidaynu sheegnay, Kayso, marka ugu horeysa ay yimaadaan waxaan zoneshan xorta ah loo yaqaano, waxaan idhi kambaniyo fara badan baa imanaya oo waxyaabo kala duduwan soo saaraya, oo markaa wadankii ama dibad ha loo dhoofiya ama guda ha lagaga faa'iidaystee soo saaraya. Markaa shaqooyin fara badan oo noocyo kala duduwana ayaa ka soo baxa meesha. Shaqooyinkaasu markaa waxay u qeybsan yihiin saddex baynu u qaybinaynaa. Qaar waxa weeyaan shaqooyin hoose, oo markaa shaqooyinka hoose ee dadka aan xirfadda lahayna, iyo qaar xirfadoodu dhexdhexaad tahay, qaar xirfad sare leh. Saddexaasaynu u qaybinaynaa. Markaa mathalan waxyaabaha dee loo baahanaya mar walba waxaa ka mid ah alaab baa lasoo saarayaa, dabadeedna assembly alaabta lasoo saaraya khadad bay mareysaa. Dad markaa dadkii packing-ka, dadkii kartoonada ku ridayey waxan ee packing garaynayey ee taagnaa line-ka alaabtu marayaan oo kale, shaqooyinka hoosey ka mid tahay. Xamaalistoo kale, sidaynu sheegnay, ama dadka wax qaadaya oo kale, waxay ka mid noqonaysaa shaqooyinka hoose. Waxaa kaloo shaqooyinka hoose shaqooyinka dhexe ka mid noqonayo, iyaguna imanayo oo laga yaaba inay iyaguna bataan, waxaa la yidhaha heavy duty machinery, mathalan cagaf cagafyadoo kale, baabo waxyaabaha waaweyne, mashiinada waaweyn ee dhismayaasha ka qayb gelaya marka wax la dhisayo kale, ama cagaf cagaf ha noqdaan, cagaf cagafyadii waxaas dee qaybo badan bay u baxaan, iyo wiishash iyo wax lamida. Kuwaas waa shaqooyinka ama hoose ama iska dhexe. Laakiin shaqooyinka xirfadda leh loo baahan yahay waxaa ka mid ah warshadaha imanaya. Warshadan imanaysa wax soo saareysa, waxaa jira waxa la yidhaha machine operators, dad mashiinkan ka shaqeynaya oo ku shaqeynaya wuxuu soo saarayey, oo xirfad u leh mashiinkani siduu u shaqeynaya iyo siduu wax u soo saaraya iyo waxyaabahaas. Markaa kuwaasu mashiinada ayay wadaan, mashiinada wax soo saaraya warshadaha. Waxaa jira nooc kale oo iyagana la yidhaahdo, inu inaguba iska garana, farsamo yaqaan, technician caadiya ayaa isaguna jira. Waxaa kaloo jiro iyaguna imanaya technicians nooc gooniya oo la yidhaahdo laboratory technicians, oo meelahan laboratoriyada ee, ma garanaysaa, lab-abka wax lagu diyaarinayo iyaguna ka shaqeeya baa jira. Saddexdaas shaqo iyaga laftooda waxaynu odhanaynaa shaqooyinka ugu badan ee soo bixi karay noqonayaan. Waxaana weeyaan markaa iyagu farsamo ayay leeyihiin. Marka kuwaa laga tago, waxa weeyaan mathalan haddaynu nidhaa machine operator, qofkan ah ee mashiinada ku shaqeynaya, maxaa loo baahan yahay inuu yaqaano? Aqoontu leeyahay waa maxay oo kaga shaqeyn karaa? Waxaa loo baahan yahay horta iminka wax gacan lagaga shaqeeyaa ma jiro, wixii waa computers. Marka waa inuu awood u leeyahay sistamada kombyuutarada ku shaqeeya sida looga shaqaysiiyo. Waa inuu yaqaano mashiinadu waxay leeyihiin programs, computer programs, codes bay leeyihiin mashiinadaas. Marka codeska waa inuu akhriyi karo, waa inuu qori karo programming codeskana, waa inuu fahmi karo ninku hadduu machine operator yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii mashiinkii dee ciladi ku timaado, designada ama software designs ha noqdaan ama designadan caadiga ha noqdaan, mashiinadan designkooda inuu fahmi karo, uu eegi karo, dabadeedna markaa uu garan karo markaa meelaha khalalku galay iyo wax lamida. Waxaa kale oo looga baahan yahay qofka machine operatorka oo kale inuu waxyaaba automatic ah uu ku shaqeyn karo. Automatica ah ee wax soo saarka warshadaha mathalan, automatica ah ee wax soo saaraya oo kale, inuu yaqaano siday u shaqeeyaan. Kuwaas waxa weeyaan markaa nooca dhexe.
Qofka, ma garanaysaa, looga baahan yahay shaqooyinka waataynu qaybinaynu nidhi qaar xirfadoodu hooseyso, qaar xirfadoodu meel dhexe tahay iyo qaar xirfadoodu sarreyso. Kuwa xirfadoodu sarreyso loo baahan yahay way fara badan yihiin, laakiin qaar baynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah inuu qofku, waxaa jira waxa la yidhaha software developers. Waxa weeyaan softwarada ama computer programmeska waxaanay ku shaqaynayaan nimankii qorayay. Kuwaas markaa waa programmers baynu odhanaynaa. Waxaa jira waxyaabahan ay ka kooban yihiin ee computerizedka ah ee mashiinadani ka kooban yihiin. Waxaa jira wuxuu qeybsanya software oo markaa waa programkii iyo hardwarekii oo ah qeybtii ahayd, ma garanaysaa, sidii wixii laysku xidhxidhayay haddaynu af Soomaali nidhaahno markaa shaqeynaya oo kale. Marka hardware engineersna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo imanaya computer security. Waxa weeyaan kambaniyadani markay yimaadaan mid walba sir buu leeyahay, waxyaabo fara badan buu leeyahay. Dad marka waxyaabaha yaqaano oo sida computeradaas ay security u noqon lahaayeen u ilaalinaya. Waxaa ka mid a niman la yidhaha data scientists. Waxaa lasoo ururinayaa macluumaad fara badan. Macluumaadka faraha badan ee lasoo ururinayo cid fahamta oo analysis ku samayn karta oo taxliil ku samayn karta. Marka waxay noqon karaan statisticianska, nimanka la yidhaha statisticska oo kale. Kuwa laftooduna waxa weeyaan waa dadka highly skilledka, shaqooyinka aadka u sarreeya ay tahay mihnada aadka u sarreeya inay yeeshaan. Waxaa kaloo isaguna muhiima oo laabudda ah, markii aad wax soo saarto market baad u baahantahay. Markaa dad marketingka iyo waxaa yaqaana sida suuqgeynta, iyaga laftoodii waxa weeyaan inaad markaa aad leedahay oo waa kuwa iyaguna oo waa qeyb dhan oo ka mid a wixii marka lasoo saaro sideebaa markaa dee suuq loo suuqgeynaya. Waxa kaloo markaa aynu soo qaadaynaa, masalan waxaynu soo qaadnay engineers, injineeraa la doonaya. Marka injineerada markaynu soo qaadno, waxaa laga yaabaa marka iminka jaamacadaha la eego inaynu nidhaaho waa civil engineer oo waa qeybta dhismaha, ama waa chemical engineer, ama waxa weeyaan electrical engineering, yacni ama communication, yacni sidaasaa inta badan kuliyad u samaysay. Laakiin manufacturingka iyo wax soo saarka markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan si gaara training gaara oo markaa yani ku wajahan qaybahan warshadahan wax soo saaraya waa in markaa injineeradooda la helaa. Injineeradaana waxaynu u kala saari karnaa dhowr qaybood. Waxaa jira waxaan wax soo saarka software engineerskii wax soo saarka ee markaa iyagu markaa programmadii waxaasay ku shaqo leeyihiin oo injineero noocaasa weeyaan. Wixii process buu marayaa. Waxaa jira iyagana wax soo saarka injineerada processka wax soo saarka oo kale oo manufacturing process engineers baa iyagana la yidhaha, iyaguna waa nooc kale. Waxaa kale oo jira mathalan aynaan inagu laga yaabo dadku inaanu inta badan aqoon aanu maqlinba in badaniba, ama laga yaabo dee kolley warshada ma lihin, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha supply chain engineers. Supply chain engineers waxyaabahay qabtaan waxa weeyaan ilaa alaabta qaydhinee la keenayo, ilaa sida loo process garaynayo, ilaa sida loo soo saarayo, ilaa sida ay waxaan u dhammaanayan, ilaa sida ay qofka u gaarayso ayay design garaynayaan kuwaas. Marka nimankaas waxa weeyaan yacni dee waa niman skillkoodu aada iyo aad iyo aad u sarreeyo markaad eegto injineerada yacni aynu ka hadallee dee markaa khuseeya Xirfadda wax soo saarka.
xirfadda sare leh.
Marka waxaynu ka soo qaadi karnaa saddexdaa qaybood baynu u qaadan karnaa tusaalayaalla intanaaba dee aynu soo qaadan karno.
Waayo professor, haddii shaqooyinka la qabanaya ee la abuurayo laga faa'iidaysanaya yahay kuwa cilmiyeysan ee aqoonta ku dhisan, dalalkan aanu soo qaadnay iyagu ma leeyihiin xarumo u diyaarsan oo dadkaas soo saara ama maxadad ay ku sameeyaan cilmi baadhis si ay uga faa'iidaysteen dad aqoon leh oo hanan kara shaqooyinkan casriyeysan ee ku shaqeynaya habka dambe?
Horta dadkan marka laysu wada geeyo waxa soo saara inta badan waxaynu odhanaynaa, waxaynu u qaybinaynaa laba institution, laba soo saara. Mid waxaa la yidhaha technical schools iyo vocational schools, oo waa iskuullada farsamada gacanta, halka ayaynu berigii hore inagu technical schools ka odhan jirnay, inkastoona farsamo gacanadada keliya ahayn. Ka kalena waa vocational schools, oo waxa weeyaan iskuullada dadka lagu baro Mihnadaha gaarka ah ee aan marka technicalka aynu ka saarno, kaas wuxuu ku soo saarayaa oo iskuulladaas ay soo saaraan marka laysu geeyo shaqooyinka, yacni qeybta dhexaa. Mathalan, nin technical school baa ka soo baxay baa noqon kara machine operator oo kale. Marka kuwaasu waxa weeyaan qeybta hore, shaqaalaha dhexoo dhan bay soo saarayaan. Marka waxaynu nidhi qeybtan bilaa farsamada ah aan aqoonin, yani bilaa xirfadda ah, dee meel walba way joogaan iyagu, markaa wax la doonaya maaha. Laakiin labadan qolee kale halkay ka soo baxayaan weeyaan markaa su-aashaadi weydiisiyey, sidee loo diyaarinaya. Markaa qeybtaa dhexe halkaasaa laga soo saaraya. Qeybtan kale waxaa laga soo saarayaa waa inay jiraan jaamacado research sameeya oo research oriented universities, markaa soo saari kara nimankan injineerada iyo IT-ga raggan ku shaqala iyo programmerskan iyo dadkan nimanka soo saari karaya. Waxa weeyaan waa jaamacado markaa research leh oo dhisan, oo weliba inta badan ay yidhaahdaan imika jaamacado awal hore way isku jiri jireen inta badan, laakiin Jabaanka oo kale mathalan wuxuu leeyahay ilaa 50 in ka badan oo technology universities oo institutes la yidhaaho, oo markaa mid waliba ay wax gooniya ku shaqo leedahay. Marka jaamacado noocaas oo gaara ayaa soo saara. Jaamacado wax walba ka kooban oo jaamacado caadi ah oo laakiin research uu yahay selko research sameeya oo markaa la qaybo mathalan engineeringkooda oo kale si gaara u focus gareeya waxyaabahan aynu ka hadlayno ayaa jira. Marka sidaas ayaa loo soo saaraa ama jaamacado iyo technology polytechnicsna waa la yidhaahdaa jaamacadahaas soo saara engineerska noocan oo kale iyo wixii lamid ah. Laakiin jaamacada caadigiina way soo saari karaan baa hadday research intensive yihiin oo ay yihiin jaamacado research leh. Marka labadaa qaybood waxa weeyaan qeybtaa dhexe oo technical schoolska iyo vocational schoolskaas soo saaraan iyo qeybtan jaamacaduhu soo saaraan iyo technology instituteskaas ayay ka soo baxaan inta badan dadkani, sidaasaanay kusoo baxaan.
qaybtaas jaamac Saddexdan dal aynu soo qaadan tusaalahaan Jabuuti, Tanzania iyo Kenya, sidee bay ugu diyaarsan yihiin arrimahaasi?
Saddexdan wadan haddaynu soo qaadano, bal waxaynu horreysiineynaa Tanzania. Tanzania waxa weeyaan populationkeedu markii la eegay, yacni dadkeedu, tirada dadku markii la eegay laba kun iyo waxaa lagu qiyaasay 2016kii inay iska yihiin ilaa 56 milyan. Yacni waa dal populationkiisu aada iyo aada uu u ballaaran yahay. Waxay leeyihiin in ka badan 50 ah technical iyo vocational schoolskan aynu sheegnay ee shaqaalaha dhexe soo saara. Ilaa 50 bay leeyihiin, kala wada duwan, oo mid waliba uu wax gaara ku shaqo leeyahay, ama degaanka ha noqdo, ama technologyga ha noqdo, ama xoolaha ha noqdo, ama beeraha ha noqdo. Ilaa kontoneeyay leeyihiin. Waxaa kaloo leeyihiin waxaa registered oo imika inta oo u register garaysan jaamacadaha in anigu soo ilaa hadda aan ogahay ilaa 71 jaamacadood. 26 ka midi waxa weeyaan dowladdaa leh, inta kalena waa private. Waxay leeyihiin commission ka shaqeeya habeynta jaamacadaha, dabagelkooda iyo eegistooda iyo waxaa 2015kii baan filaya ilaa 2016kii waxay khadka ka saareen 19 jaamacadood oo yidhaaheen qualified maaha inay Tanzania ka shaqeeyaan ee jaamacada ka noqdaan. Jaamacadaha privateka ee Tanzania ka jira ee faraha badani, markaad 71 dee 26 ka jirta, inta soo hadhay gebigooduba 2000 iyo wixii ka dambeeyey unbay yimaadeen. Badankooduna waa aad bay usii dambeeyeen. Midh midh baa yimi aakhirkii, yacni 90-aadkii, 97kii iyo meelaha. Marka dalkan Tanzania la yidhaha markaad eegto, haddaan dhinaca tayada aynaan eegin, waxaad moodaa labadaba inuu soo saari karayo. Marka waxaa jira oo uu leeyahay waa tan Afrika markan loo soo jeestay la yidhi ay shirkadahan iyo maalgashiga Afrika iyo waxan ay yimaadeen.
2010-kii meelahaasaa bilowgeedu ahaa ama in yar ka horreysayba, xoogaa ka hor. Dabadeedna waxay sameeyeen nimankaasu waktiga laba jaamacadood oo dhinaca technologyga ah ayay sameeyeen. Mid waxaa la yidhaha Nelson Mandela African Institute of Science and Technology. Waxaa la sameeyey 2010-kii. Research badan bay sameeyaan, waxaanay ku taallaa magaalada Caruushe la yidhaah. Marka waxaad moodaa in ay ugu tala galeen markay arkeen waxyaabaha soo socda iyo technologygu siduu yahay iyo waxa imanaya, Inay tahay iminka baraarugan iminka Afrika loo soo jeestay ayay la jaan qaadaysaa.
inuu si diyaar garoobaan.
Marka wuxuu ku yaalaa kaasu Caruusha. Waxaa jira mid kale oo isna waxaynu labadan aynu ka hadlaynaaba waa kuwa dowladdu leedahay ee dowladdu maalgeliso. Mbeya University of Science and Technology baa iyaduna jirto, 2012-kii iyadana la sameeyey. Marka waxaad arkaysaa waxyaabahani inay yihiin wax hadda socdo oo yacni jaamacado way lahaan jireen, jaamacado fara badan bay lahaan jireen markii hore, laakiin focuskan technologyga la saaray ama yacni sida gaara loo eegay wuxuu dhacay imika. Waxay leeyihiin Tanzania ilaa ugu yaraan 16 research centers iyo institutes kala duwan. Marka qayb beeraha ah, shaaha, yacni waxay ahaan jireen dee dalalkaas shaaha iyo coffee waati waxyaabaha laga dhoofin jiray. Marka kuwaasay leeyihiin. Marka markay ugu yar tahay waxaad moodeysaa shaqooyinka badankooda inay qaban karayaan.
Way buuxiyeen.
Way buuxin karayaan baad moodaan. Dee markaad eegto skillskay leeyihiin iyo dee siday xirfadahooda markaad eegto, waxaad moodaa inay qaban karayaan. Marka wadan in badan dee soo jiray oo ahaa. Markaynu eegno Kenya, Kenya lafteedu wuu badan yahay dadkeedu iyada marka laynoo eego innaga. Waa 49 milyan baa iyagana lagu qiyaasaa inay yihiin.
Tanzania ka badan.
Tanzania ka badan. Markaa waxa ugu horreysay Kenya jaamacad hagaagsan oo laga dhiso University of Nairobi jaamacadda la yidhaaho. Jaamacaddaa waxaa la dhisay oo jaamacad noqotay, jaamacad waxay noqoto loo aqoonsaday markay ahayd 1970-kii. Intii ka horreysay waxaa la dhisay markii ugu horreysay 1956-kii. Marka Technical College baa la odhan jiray oo Ingiriiskaa dhisay, iyo Royal College of Nairobi oo inkaasaa la odhan jiray. Jaamacadaha publica ah ee dowladdu leeday leeyihiin waa dhowr iyo labaatan ilaa 24 iyo wax ka badan weeye. Kuwa jaamacadaha privatekeena tiraba male, ma koobi karno, laakiin siday u dhan yihiin jaamacadaha privateka mid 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 yani wax yar mooyaane waxa ay 2007-dii wixii ka dambeeyey ayaa Jaamacadaha privateka badankooda Ayaa la sameeyey.
ayay abuureen. la sameeyey.
Sida Tanzania lafteeda in technical iyo vocational schoolskay leeyihiin 50 iyagana way ka badan yihiin. Kenya waxyaabaha ka jira waxaa ka mida iyada waxay leedahay, waxay sameeyeen, waataynu nidhi waxyaabahan waxaad moodaa inay intii dambe ee imika markii 2010-kii wixii ka dambeeyey in arrimahan aada mooddo Africa inuu yani sii dheereeyey arrimaha in maalgashi lagu sameeyo.
ku baraarugeen
Waxay sameeyeen marka commission science iyo technology iyo waxa cusub ee lasoo saaro ku shaqale ayay waktigaas sameeyeen. Marka waxay sameeyeen 2013-kii. 2013-kii bay kaa sameeyeen. Dabadeedna waxa dhacday Kenya xagga instituteska technologyga iyo researchkiisa iyo waxyaabaha la xidhiidhsan dowladdu afar baynu intaynu ognay ay leedahay, marka laga tago kuwa privateka iyo research centerska kale ay leeyihiin cid kale. Marka mid waxaa la yidhaha Masinde Muliro University of Science and Technology. Waxaa la sameeyey 2007-dii.
Magaalo la yidhaha Kakamega, haddii dee aan saxo akhriyay, ayay ku taallaa iyadu.
Ay ku taallaa.
Waxaa jira mid kaloo la yidhaahdo Dedan Kimathi University of Science and Technology, 2012-kii baa iyadana la sameeyey. Waxaa kaley leeyihin Meru University, Mero waa tii qaadka, halkii regionkii qaadka, Meru University of Science and Technology 2013-kii Ayaa iyadana la sameeyey.
ayaa la sameeyey.
Waxaa jirta iyaduna tu kaloo la yidhaaho Moringa University of Science and Technology, kal hore 2016-kii. Marka maxay tusayaan waxyaabahaasoo? Waxay tusayaan in waxaad moodaa inay diyaargarow cusub ay ku jiraan in dhinacii technologyga laftiisa ay usoo jeestaanoo jaamacadii hore iska traditionalka ahaa ee iska dhaqankii hore inay ka baxaan oo markaa ay la qabsadaan waxyaabahan, ay soo saaraan dad aada yacni Oo aada diyaarsan.
u diyaarsan.
Marka jaamacadda keliya ee berigii hore privateka jiri jirtay waxaa la yidhaha jaamaca United States International University ayaa la yidhahyo, 70-kii baa la sameeyey. Waxaan filaya centerkeedu wuxuu ku yaalaa San Diego. Marka taasunbaa private ahayd oo dadku markii hore tegi jiray, laakiin iminka jaamacado yar yar oo fara badan oo private baa jira. Waxaanad moodaa Kenya in Tanzania ay kaga adag tahay dhinaca tayada eegista, oo mathalan jaamacado Kenya, 19-kan jaamacadood aynu sheegayna, qaar badan baa Kenyana. Waxaa ku jira mid la yidhaahdo Uganda, mid baa kaga jirta si aan filayo, Kampala International University la yidhaahdo ayay kuway disqualify gareeyeen ay ka saareen khadka ayaa ka mid ah. Marka sidaas horta ayay usoo saaraan iyaguna. Marka waxa research centerskay leeyihiin Kenya, mathalan Ingiriisku dee inagaba weyna haysan jiray, laakiin waxaad moodaa xaggan inuu dee iska ilaashado uun danaha guud mooyaane waxyaabo badan muu samayn jirin. Markaad research centerska Kenya, meelaha cilmi baadhista eegto, wuxuu Ingiriisku u sameeyey markii ugu horreysay 1903-dii ayuu u sameeyey center cilmi baadhista, laboratory oo agricultureka ah, dhinaca beeraha. Kaasu weli wuu shaqeeyaa. Waxa kale oo jiray coffeegii laga dirayay oo halka Coffeega researchka lagu sameeyo coffeega oo isaguna 1908-dii Ayaa la sameeyey.
Bunkii. la sameeyey.
Waxaa kaloo isaguna jira dhinaca xoolaha mid veterinariga ah oo laboratory iyo medical research center ah, isagana dhinaca dawooyinka ah, 1958-kii. Marka waxaad arkaysaa tayadoodu siduu doonaba ha noqdee in Kenya waxaad moodaa markaa in waxaad moodaa Kenya in ay si aada iyo aada waxooda uu wax gaboobay oo kale iyo dee in badan Tayada haba hooseyse, laakiin ay in badan soo jireen.
soo jiro.
Waxaana meelo fara badan oo aada u fara badan baa jiro oo research lagu sameeyo Kenya, tayadooda inkastoo inaan dee wada caddayn karin. Waxaa jira oy dhame sameeyeen beri dhaweyto institute cusub oo la yidhaha Kenya Industrial Research and Development Institute, ood moodo khaasatan in loogu talagalay dhinaca warshadaha. Institute markaynu ka hadlayno, dadku waxay moodayaan in technical institute oo kale.
Farsamada gacanta caadiga.
Waa jaamacad. Oo markan kanaynu ka hadlaynaa instituutyada researchka lagu sameeya, marka waa jaamacado ee maaha institute-kii yaraa ee ma garanaysaa dee shaqaalahan dhexe soo saari jiray. Marka dhinaca engineeringka, dhinaca tamarta, dhinaca degaanka, dhinaca information technology waxaan la yidhaha, waxaasoo dhan wuxuu ku leeyahay waxyaabuhu researchka ku sameeyay ka mid tahay. Waanu cusub iyo markaa waxa weeyaan waxaad moodaa khaasatan in dhinacan imika waxaan soo socda isaga laftiisa aynu loo saaray, waayo wixii ka horreeyey laba kun iyo yacni toddoba sideedii noocyadan aynu imika inagu jaamacadaha u isticmaalee la iska furfuray ee noocaas oo kalea, dee kuwa xoolaha iyo beeraha iyo research kale mooyaane, ayaad moodaa intii hore dhinacan technologyga inaanay culays badan Aanay saarin.
saarin.
Marka kaas weeyaan Kenyana waa caynkaas oo waxaynu ka haynaa intaa. Waxaa inoo hadhay Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti horta waxaa la yidhaha isla sanadka 2016-kii dadka Jabuuti markii tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 950,000, adigu milyan ayay in yar ay ka hooseysaa Jabuuti. Markaa markaynu soo qaadno dhowr arrimood, markaynu isbarbar dhigno aynu kuwan kale u eegno, horta marka ugu horeysa Jabuuti wuxuu ahaa dal kuwani markay ugu yar yihiin, mathalan Dar es Salaam University oo kale waxaa la sameeyey 61-kii. Markaa Jabuuti 77-kii ayay xornimo qaadatay. Dalkii Faransiiska ka tegay research centers iyo jaamacada iyo waxa ugamuu tegin. Dabadeedna waxaa dhacday Jabuuti waxaad moodaa intii dambe ee inay iyagu culays ka saareen sidii ay u heli lahaayeen marka ugu horeysa maalgashi iyo inay dhisaan kaabayaashii dhinacii tareenada, dhinacii dekedaha, dhinacii, ma garanaysaa,
Madaarada.
Yacni dhinacyadaasaad moodaa inay wadooyinka waxaad moodaa dhinaca, ma garanaysaa, inay culayska saareen oo markaa de haddii aanad waxba aanad markaa aanad Kuwa aanad haynin markaa cidi ku iman mayso dee centerka maaha.
Xoogga Kaabayaashii lahayn.
Waxaad moodaa fikradaana dhinaca markaad eegtana waa tiin maalintii dhaweyta ka hadalay oo waxaad moodaa inay guul badan ka gaadheen oo ay de sidaynu sheegnay iminka labadaa dalba ay in badan kaga horeeyaan. Waxaad moodaa markaa imika inay tahay haddana inay la gudboontay inay Dhinacanna ay usoo jeestaan oo dabadeedna ay xaggan cilmi baadhista iyo instituutyada iyo jaamacadaha iyo waxaa inay badiyaan.
U diyaar garooba.
Waxaa jiray qorshaha ilaa 2019-ka ee waxbarashada Jabuuti. Waxaa ku jira secondaryada, dugsiyada secondaryada ah, in habkan caadiga traditionalka dee aynu secondaryga u naqaano aan lagu wadin ee loo jiheeyo secondariye fara badan dhinaca technical schools iyo vocational schools. Ilaa qorshahaas wuxuu soconaya ilaa 2019-ka, dhinacaasay doonayaan inay u jeediyaan. Marka waxa kale oo markaad imika eegto Jabuuti waxay leedahay jaamacad. Jaamacaddaasu ilaa wixii 2000 ka sameeyey baa ka dameeyey baa la sameeyey. Waxaan filayaa si toosa in loo furay 2006-dii meelahaas. Marka jaamacaddaas waxay ka kooban tahay ilaa dhowr college. Mid waa dhaqaalaha iyo maareynta ama yacni maamulka. Mid waxa weeyaan waxyaabaha cilmiyada bulshada waxa loo yaqaano. Waxay leedahay college ah yacni medicineka oo dhakhaatiirta soo saara. Waxay leedahay college engineeringka ah. Waxay leedahay college ICT-ga ah ama waxa loo yaqaano information technology aan filaya kaasoo dambeeyey. Marka Jabuuti institute labay leedahay. Markaas mid baa markaa industrial institute ahoo xagga warshadaha iyo wixii la halmaalo. Markaa waa institutadan soo saara markaa dadka dhexay noqonayaan. Marka sidaasay ayay dalalkan aynu isu barbardhigi karnaa. Waxaa jira maxaa la odhan jiray halmaan.
Halmaan hadalku
Kuma jiro. Markaynu ka hadlaynay dekeda Laamo maalintii hore, waxaynu nidhi dherarka dekedaas la kordhinayaa waxa weeyaan 320 mitir. 302 zero baynu ilownay. Marka waxay ahayd waxay ka badan tahay 3200 mitir, waayo markabka keliyahee ah tankerka oo kale keligii wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahanayaa qiyaastii marka la eego ilaa 400 mitir. Kuwa containerada sidaana waa sidaas oo kale. Marka dekedan Laamo waxay dhahaan waxaanu ugu talagalay inay ku soo xidhan karaan mar keliya 32 markab oo kala duwan, kala duwan yihiin size-kooda.
Nin walba mid walba intuu yahay qiyaasiisa.
Markaa ilaa 3 kilomitir iyo badh ayaanu leegeysiinaynaa bay yidhahdeen. Markaa 3200 wuu ka badan yahay. Zerogaas inuu iloono maalinta waxaanu nidhi 300 iyo
300. Inagoo barnaamijka gabagabada ku jirna, professore, haddaba ma jiraan arrimahaan soo sheegnay dal waxaa soo dhanay soo koobaya oo dhinaca isgaarsiinta hore ka maray, aqoonta hore ugu maray, wixiisoo dhamaystiran tusaale ahaan usoo qaadan karno?
Kayse waxaa jira dalal badan oo dhowr dalal doora baa jira oo caynkaasa. Mathalan Turkigaa ka mida, waxaa ka mida Malaysia, Waxaa ka mid a Koonfurta Korea, dalalka noocaasa. Marka dalka sida deg dega ah mar keliya aada moodo 10kii sane ugu dambeeyey ilaa 15kii sane ugu dambeeyey inuu speed, yani uu xawli badan ku socday.
Xooga ku socdo.
Turkigaa ka mid a. Turkigaynuu soo qaadan karaynaa. Turkigu dadkiisu yani waa wadan ballaadhan oo ilaa 80 milyan baa ku nool Turkiga. Turkigu wuxuu leeyahay wasaarad la yidhaahdo Wasaaradda Cilmiga, Ministry of Science. Waa wasaarad cilmiga oo keliya. Wuxuu leeyahay council waxa la yidhaahdo ama waxaynu odhan karaynaa yani wuxuu leeyahay lajnad dhinaca scientifica, cilmiga iyo technologyga baadhitaankiisa ah ku shaqa leh. Wuxuu leeyahay tiro aynaan kaba hadli karin oo vocational iyo technical schools uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dowladdu marka la eego yacni inta publica ah, wuxuu leeyahay ilaa 180 in ka badan oo jaamacadood. Wuxuu leeyahay research institutes aynaan tiradoodu toos u wada haynin oo ciidda badan iyo aada u fara badan iyo research centers. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano 2023-ka inta la gaadhayo, waxay ugu talagaleen dowladda budgetkeeda waxaa loogu talagalay ilaa 5 bilyan in ka badan oo dollar in research lagu sameeyo, baaritaano, $5 bilyan. Marka private sectorka loo geeya ama dhinaca privatekana, waxaa laga yaabaa meelaha qaar mararka qaar in uu gaadhoba ilaa 80 bilyan ba gaari karo. Wuxuu leeyahay isagu Turkiga markaad soo qaado in ka badan 300,000 oo scientist ayuu leeyahay. Marka 10kii sanadood waxaad arki kartaa dalalku marka yacni marka dhagaxa lagu tuuro biyahoo kale wuxuu sameeyaa yacni hirar.
Hirar kala dambeeya.
Waxaas markaa way ku soo gaadhayaan isla markiiba. Waxaad arkaysaa Turkiga 10kii sana iyo intii u dambeysay inaad arkayso in dhan walba aada arkayso waxyaabihii uu soo saarayay oo meel walba yaallo oo ma garanaysaa noocaas oo kale ah. Marka Turkigu laftiisu muddo aan sidaa usii fogeen, qaarkood waxoogaa bay jireen oo ilaa dhowr iyo siddeetankii bay ahayn, laakiin zoneankan xorta ah wuxuu leeyahay qaar aada iyo aada u fara badan. Dabadeedna cilmigiina wuu leeyahay, isgaadhsiintiina wuu leeyahay.
Dhinac kasta u dhamaystiriya.
Dhinac kasta. Marka waxaad odhan kartaa da lagu dayan karo yacni waxaa jira Turkiga iyo siyaabuhu waxaan u dejiyey, waddooyinku u maray iyo yacni xataa ay tahay uu ku wanaagsan yahay in lagala kaashan karo, ma garanaysaa, sidii loola jaan qaadi lahaa dhinacan technologyga imika socda. Marka kaasaynu tusaale usoo qaadan karayna.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka aynu kaga hadlayn maalgashiga caalamiga ah iyo sida looga faa'iideysto fursadaha ku jira iyo caqabadaha horyaala, oo martida noogu ahaa Professor Maxamed Xasan Yuusuf Iqra oo ah macalin wax ka dhiga Jaamacadda Alcayn. Professor, aada iyo aad intaasaynu kusoo gabagabayn barnaamijkii. Aada iyo aad ayaad mahadsantahay.
Adaa mudan.